Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo
Laga doodayo oo hadda bangiga iyo xukuumadda eedeymahaasaan rabaa anigna hal aan ka idhaahdo iyo aqoonta si practical iyo si theory ahba meesha ay ka wada taabteen eedda, laakiin ayaan rabaa aniga anoo ka eegayo dowlad kasta oo annaga hadda ay noo soo martay waxay ku dhisneed nidaamka la yidhahdo parliamentarian, xukuumad iyo baarlaman iyo waxaan systemkeena uu ku dhisnaa judiciary ama waxa waaye sharciga maaragtay, maxaa la yidhahda, qolada garsoorka. Marka hawshaan annagoonan u kala saarsaaraynin bangi iyo hal wasaarad, waa hawl ay xukuumaddu lahayd waay. Xukuumaddu ayada waxa ay soo diyaariso oo baahida dalka ka jirta, ilaan siyaasadda ayadaa hagta, dhaqaalaha ayadaa hagta, arrimaha bulshada ayadaa hagta, waxaasoo dhan kulli waa shaqo xukuumadda inay qabato laga rabay waay. Xukuumaddu wax ayada baahida ayada ay leedahay marka baarlamanka ay iyada ay u soo gudbiso, baarlamanka markaasuu fursad wuxuu u heli karay inuu isaga ka hadlo baahida shacabka, dadka ay ku matalayaan codkooda, wixii dhibaato jirta markaasi inay u sheegaan, ama xukuumadda laftirkeeda ama iyada xataa ay sababsato dhibaato dowladda ee iyada ee xukuumadda xaggeeda ka timid inay iyada ku weyso xataa kalsoonida ay lagala laabto ee la yidhaahdo waxaad ku fashilanteen hawshaasi ee baahideeda ee ummadda Soomaaliyeed ee iyada saameyn ku yeelatay. Laakiin marka ay wax weliba iska yihiin ha socoto, wax weliba maaragtay ee ayada cidda mas'uuliyaddeeda le ee ayada isku tuurtuur ay gasho sidaan oo kale, waxa waaye ummaddana jahawareer ay ku tahay. Shuruucda waddanka taalane waxay noqonaysaa sidii loo kala lahaa hawshaasi iyo mas'uuliyaddeeda inay noqoto mid meel loo raaca la waaye. Marka annaga systemkeena ayaa khaldan laftarka annaga aan ku shaqaynayno, maxaa yeelay hadduu baarlamaanka accountable uu ku yahay oo korjoogtayn uu ku leeyahay xukuumadda, xukuumaddana midda ayada dhaqaalihii waddanka ayada ay jihaynayso ay tahay, baahida ee waxa ka taagan ee dhibaatada ee duruufaha hadda laga hadlayo ee dhaqaalena ay tahay, waxa waaye mas'uuliyadda iyaynaan hal meel ee dusha aanan ka saarin ee bangina aanan dhihin, wasaaradda maaliyadna aanan dhihine, xukuumaddii laga rabay inay ayada soo diyaariso waxaanoo dhan ee baahida ee laga hadlayo ayadaanan sidii la rabay ee ayada ama markaa baarlaman ayada markaasi wixii isagana waajib ku ah ha guto ama ha gudan waayo. Laakiin waxaa naga khaldan waa nidaam dastuuri ah ee u baahan dhibaatadanne xalkeeda. Haddii aanan la helin hay'adihii dastuuriga hawshii ay lahaayeen, mid weliba waxa iyada ay kaga suntan tahay inaan iska daba wareeg sidii geed macsarihii oo kale inaan ku jirayno. Maxaa yeelay xukuumaddu waxay leedahay hanti dhowro guud bay leedahay oo wax allaale wixii loo baahan yahay hawshiisa ay tahay. Musuq maasuq iyo fara badan baa meesha soo galay oo la sheegaya oo aan wax badan dhibaato iyo dhaawac gaarsiiyey dhaqaalihii dalka. Waxaasoo dhan marka haddaanan la helin wax ee annaga ee loo raaci karo oo jahale oo si nidaam dowladeed ku dhisanayn, haddee waxaa hadda na haysta ayay mar weliba iyo wax ka mid ah ayaa waxay noo ahaan doontaa wax aanan laga bixin ama